Soomaaliya muddo 32 sano kadib, bal maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya maanta?
Maanta waxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed waa maalin ka mid ah maalmaha Soomaaliya ay ku farxi doonto, waana lagu farxay. Waxaana hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. 92-kii iyo hadda 2023-kii too laga qaaday, 31 sano gudaheed iyo intaas ay ku jirtay Soomaaliya cunaqabatayn oo waxba qabsani weyday oo wax samayn weyday. Marka waxaan leenahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed cunaqabataynta hubka ee lanaga qaaday. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynihii ku dadaalay ee keenay, Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafidullah, iyo intii soo ansixisay ee Qaramada Midoobay ahaa ee gartay Soomaaliya maanta in laga qaado cunaqabataynta.
Waan gartay. Kol haddii cunaqabatayntii hubka laga.